Weli maad qaan gaadhin maskax ahaan haddii markaad qof isleysanaad block saarto. Weli maad qaan gaadhin maskax ahaan haddii aad muranka jeceshahay oo aad maanta dhan hadal wadnuhu korkuu taagan yahay. Weli maad qaan gaadhin. Weli maad qaan gaadhin haddii qof aad imika isbarateen hadda aad u baxdo oo imika intaad qof isbarateen hadda iyo kow haddana aad raacdo. Weli maad qaan gaadhin. Weli maad qaan gaadhin haddii aanad baran tanaasulka. Tusaale ahaan, qof kaa qaldan oo kale inaad iska qaadato, iskaga dhaqaaqdo, ku tira adigaa saxsan. Weli maad qaan gaadhin. Weli maad qaan gaadhin haddii uu qof kugu sameeyo qalad oo aad dadka la dhex tagto adigoo cadhoonayo ama ay kaa muuqato in lagaa cadhaysiiyey. Weli maad qaan gaadhin qof haddaad kala xisaabtanto fariintan kuu soo diray saaka maxaad iiga soo jawaabi weyday. Weli qaangaadh matid oo maad fahmin qofku lifestylekiisa. Weli maad qaan gaadhin haddii qof intaad wacday uu telefoonka kaa qaban waayey, uu kugu soo celin waayey, oo aad weydiiso markii aan kusoo wacay maxaad iigu soo celin weyday. Weli maad qaan gaadhin qofka hal mar telefoonka kaa qaban waaya haddaad saddex jeeroo kale garaacdo isagoon kii horeba kasoo jawaabin. Marmarka qaar way dhici kartaa qofkana dhowr jeer ku celiso. Tusaale ahaan oo kale, qofka haddii aad ka warwaraysa inay wax ku dhaceen, hadduu tusaalahaan safar ahaay oo kale, tusaalahaan intaad xaalad ku ogid xanuun oo kale, waad ku celcelin kartaa qofka. Laakiin isagoo bad qaba qofkaad ku og tahay ee nabadqabaad ku og tahay, intaasoo mar lama garaaco.